Ee marka ajaanibtu ay cunto ay la yaabaan sidii loo dhoofin lahaa oo added value aynuu soo saari lahaa. Waxaa loo baahan yahay bangiyada sida Bangiga Horumarinta ee halkan fadhiya inay la yimaadaan, ee Hodan ay hoggaamiso, hal abuurkii loo keeni lahaa bankable projects oo infrastructural ah oo sector specific ah oo suurto gelinaya hooyada Soomaaliyeed ee beer yar leh iyo ninka ama gabadha beer weyn oo dhowr milyana dhaqan gelinaysa. Access to market waa arrin wasaaradda ganacsiga, beeraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, qorshayntu intay iska kaashadaan dow loo sameeyo lagu iibgeeyo. Waxaa iyana hubaala haddii waddadii aanay dhisnayn, haddii dowgii uu jajaban yahay, haddii kanaladii ay ma taqaannaa ay awdan yihiin, dee beeralaydu wax ma soo saari karto. Waxaan bogaadinayaa iyana projectka kale ee la yidhaahdo Jowhar Upstream, maxay ahayd, Upstream, oo kanaalkii weynaa ee Saabuun ilaa Xawaadle soconayay in lagu furayo. $170 milyan baa la gelinaya. Boqolaal kun oo beeraleyda Soomaaliyeed ah buu noloshooda beddelaya. Wuxuu hoos u dhigayaa sixirka waxyaabaha la iibinayo, waxaana laga maarmaya in dibadda laga soo dhoofiyo iyo dhaamamkii waaweynaa. Waxaa hubaala dadka Soomaalidu marka ay helaan tasiilaadka iyo logisticska inay wax qabsan karaan. Waanu tagnay annaga iyo wasiirka biyaha, madaxweynaha Hirshabelle, waanu soo aragnay. Dowladdan waxaa u qorshaysan in la dhambalo oo la yidhaahdo xagga marketingkana wax laga qabto, xagga inputka infrastructurekana wax laga qabto, xagga technolojiyaddana wax laga qabto, xagga maalgelintana wax laga qabto. Wax soo saar saasuu ku yimi. Qorshaha qaranka ee soo socda, food security, arrinta food security, Soomaaliya ma rabto inay ku tilmaanaato dalalka ay ka jirto amni darro cunto, oo haddii marinkaa Baabulmandab maalma la xidho, beryahan waaba laysku hayaa, aynu qabandida Ukraine ka timaado intaynu weyno macluul u dhimanno. Jowhar markii aan tegey, waxa meeshaa beero iyo sisin iyo masago ka baxaysa waaban yaa. Ceelbuur iyo geyigaasoo dhan markaad tagto, iyo Bay iyo Bakool, dee waad garanaysaan digirta iyo nimcooyinka lagu beerayay. Haddana dee Dhuusamareeb baan badab yarshadayno, waa kaa wasiirka halkaa fadhiya, iyada naftarkeeda wax badan ayaa laga beeray. Jubbaland iyo webigii Jubba iyo nimcooyinka yaalla, dadaal fara badan baa ka socda ilaa iyo Doolow. Haddaa laygu tuso beer Doolow lagu beerayo. Dhanka Soomaaliga inta aan kaga baxo, wasiirku si dhow baa xafiiska ra'iisul wasaare ula shaqeeya. Shalay madaxweynihii baa idin yimi. Waxaanu ka rabnaa inuu qaado tallaabooyin cadcad oo uu beeralayda Soomaaliyeed meel walba oy geyiga Soomaaliyeed ka joogaan uu u suurto gelinayo tasiilaadkii iyo tacabkii ay wax ku beeri lahaayeen. Dhulkana meel aanay wax ka bixinba ma jirto, laakiin 60% beeralayda dhulka inta la beeri karaa waxaa lagu yidhi waa 8.6 miya ama 9 million hectares. Dhul yar maaha, inaga badan. Haddii dhowr boqoloo bariisa iyo dhowr boqoloo qabandiya la beero, abaarta waynu ka baxaynaa. Qorshaha qaranka asaas bay u tahay, siyaasadda dowladana asaas bay u tahay, shuruucdii iyo wixii lagu hagi lahaana waa la sameeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.